Guddiga Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu naadinayaa deeq waxbarasho sanadka 2023 ilaa 2024 oo ah 230 arday. Deeqdaasi oo isugu jirta saddexda qeybood ee kala ah: waxbarashada heerka koobaad ee digrii waxaa la doonayaa 70 arday, waxbarashada heerka labaad ee masterka waxaa la doonayaa 150 arday, waxbarashada heerka saddexaad ee PhD 10 arday. Deeqdan waxbarasho waxaa ugu deeqday Somaliland dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya. Sidaasi awgeed waxaa ardayda reer Somaliland ee ku sugan gobolada dalka la ogeysiinayaa inay ka qeyb qaataan tartanka deeqdan waxbarasho. Shuruudaha looga baahan yahay ardayga u tartamaya deeqdan waxbarasho. Ardayda u tartamaysa heerka koowaad ee digriga, shuruudaha looga baahan yahay waa: ardaygu waa inuu haystaa kaadhka dhalashada Jamhuuriyadda Somaliland. Ardaygu waa inuu haystaa shahaadada dugsiga sare. Ardaygu waa inuu ka baxay labadii sano ee ugu dambeeyey dugsiyada sare ee dalka. Ardaygu waa inuu u diyaar garoobaa imtixaan. Goobaha lagu gelayo imtixaanka waa lixda gobol ee doorasho ee dalka, sida Awdal, Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, Sool, Caynaba iyo Sanaag. Ardayda u tartamaysa heerka labaad ee masterka, shuruudaha looga baahan yahay: ardaygu waa inuu haysto kaadhka dhalashada Somaliland. Ardaygu waa inuu haysto shahaadada jaamacadda, degree certificate. Ardaygu waa in GPA giisa uu noqdaa 3 iyo wixii ka sarreeya. Ardaygu waa inuu haysto shahaadada dugsiga sare. Ardaygu waa inuu u diyaar garoobaa imtixaan. Goobaha lagu gelayo imtixaanku waa Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Burco. Jaamacadda Hargeysa waxaa ku gelaya gobolada Awdal iyo Maroodijeex. Jaamacadda Burco waxaa ku gelaya Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Ardayda u tartamaysa heerka saddexaad ee PhD ga, shuruudaha looga baahan yahay shahaadada jaamacadda heerka labaad ee master waa inuu haystaa ugu yaraan GPA 3.50 iyo wixii ka sarreeya. Ardaygu waa inuu shantii sane ee ugu dambeeyey ka howlgeliyey goobaha tacliinta sare. Ardaygu waa inuu u diyaar garoobaa imtixaan. Goobaha lagu gelayo imtixaanka waa Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Burco. Jaamacadda Hargeysa waxaa ku gelaya ardayda gobolada Awdal iyo Maroodijeex, halka Jaamacadda Burco ay ku gelayaan gobolada Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Dhammaan ardayda u tartamaysa waxa ay ka siman yihiin: waxaa ardayga laga daboolaya waxbarashada, hoyga, cuntada iyo sahayda safarkooda, laakiin ardaygu waa inuu iska bixiyaa kharashka kale ee kusoo baxa. Waa inuu ardaygu soo bartaa kuliyadaha waxtarka u leh wadankeena, sida kuliyadaha agricultureka, veterinary-ga, educationka, hydrologyga, medicineka, geologyga, road engineeringka iyo technicalka. Kuliyadahan ciddii soo codsato waxaa la siinayaa tixgelin gaara. Wakhtiga lasoo xareynayo codsiyada waa 9-ka bisha 10aad 2023. Wakhtiga uu xidhmayaana waa 16-ka bisha 10aad 2023. Saacadaha uu furan yahay xafiisku waa 8-da subaxnimo ilaa 1-da iyo barhka maalmaha Sabtida, Axadda, Isniinta, Salaasada, Arbaca iyo Khamiis, halka maalinta Jimcaha ay xafiisyadu furan yihiin 4-tiyo barhka galabnimo ilaa 7-da fiidnimo. Goobaha lagu soo xareynayo codsiyada waxaa ka mid ah xafiiska Guddiga Tacliinta Sare ee gobolada galbeedka ee Boorama. Xafiiska gobolada bari waxaa lagu qabanayaa Saaxil, Jaamacadda Badda. Togdheer, xafiiska Guddiga Tacliinta Sare. Sanaag, Ceerigaabo. Sool, gobol kasta xafiiska guud ee Guddiga Tacliinta Sare ee magaalada Hargeysa.